Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Hiiraanweyn. Maxay tahay sababta uu Shiinuhu u doonayay kumanaan kun oo daanyeer inuu u dhoofiyo dalkiisa? Dowladda Sri Lanka ayaa qorsheynaysa inay Shiinaha u dirto 100,000 oo daanyeer, sida uu xaqiijiyey wasiirka beeraha ee dalkaasi. Wuxuu sheegay inay hadda socdaan wadahadalada Shiinaha loogu dirayo daanyeerka, kadib Shiinaha oo codsaday in loo diro 100,000 oo daanyeer oo ku nool dalkaasi. Shiinuhu wuxuu qorsheynayaa in daanyeeradani uu geeyo 1000 ka mid ah gobolada lagu xanaaneeyo duurjoogta ee ku yaala dalkaasi Shiinaha. Wasaaradda arrimaha beeraha ayaa qorshahani faahfaahin ka bixisay 11-kii Abriil ee bishani ee 2023 kulan ka dhacay dalkaasi oo looga hadlayay dhoofinta daanyeerka. Waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socotay waaxda duurjoogta iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Sri Lanka ayaa go'aansatay inay sameyso guddi gaar ah u qaabilsan arrintani. Guddigani waxay isla meel dhigi doonaan qodobada sharciga ee ku gadaaman daanyeerta faraha badan ee loo dirayo Shiinaha. Wasiirka arrimaha beeraha ee dalkaasi ayaa lagu wadaa inuu qorshahan horgeeyo golaha wasiirada ee dalkaasi. Waqti xaadirkan tirada daanyeerka ku nool Sri Lanka ayaa gaaray heerkii ugu sarreysay abid, sida laga soo xigtay wasiirka beeraha ee dalkaasi. Waxaa haatan ku nool in ka badan 3 milyan oo daanyeer. Dowladda waxay ku andacooneysaa in daanyeeradaasi ay dhibaato weyn ka geystaan beeraha iyo dalagyada kasoo go'o dalka Sri Lanka. Wasiirka beeraha ayaa sidoo kale sheegay in daanyeerkan uu waxyeelo weyn u geystay dhulbeereedyo baaxad weyn oo ka baxa qumbaha. Wuxuu BBC-da u sheegay in daanyeerka weyn gaarsiiyey dhaqaalaha dalka xilli uu dhibaato fara badan ku hayo beeraha wadankaasi. Wuxuu sheegay in arrintaasi darteed ay go'aansatay dowladda inay daanyeerka loo diro dalka Shiinaha. Wadanka Shiinaha dadka ku nool badi waxay cunaan xayawaanada qeybahooda kala duwan, balse lama oga sababta uu Shiinaha usoo dalbaday daanyeerkan gaarayo 100,000 oo daanyeer inuu cuno amaba uu sababo kale u iibsanayo. Wixii war ay kusoo kordho waxaad ka daawan doontaa warbaahinta Hiiraan Weyn ee nala socdaawade.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.